Nin waxaa jiray markaa dadku shaxday ku halaagnaayeen, maadaama oo de dadku ay magaalo la aado iyo waxaas ay iska yaraayeen, xilliyada barwaaqada ee xooluha meelahan iska foofayaan ee dee carruurta iyo dumarku iskaga filan yihiin ama aan maaragtay dee kuraydu inay maaragtay ciidanka ugu waaweyn ee meeshaa ku taxalluqa ay noqdaan. Ragga waaweyn meelaha geedaha aagga guryaha bay iska joogi jireen oo iskaga shaxi jireen oo aagagaasay sheeko wadaag ku ahaayeen. Waxaa jiray marka laba abwaan oo ishelay xilliyada qaarkood, iyadoo ninbaa gabadh wuxuu guursaday aada u daayar oo xilligii guurka dee aan inay qaangaadhay mooyaane si saxa u gaadhin oo aan noqonin qof mas-uuliyad reer si dhammaystiran u qaadi karta. Deetana gabadhii markiiba uur bay yeelatay, hooyay noqotay, wixiiba way isku dhex daateen. Marka nolol aysan waxba ka fahansanayn oo ku adag bay dhex gashay. Gabadhii wuxuu saluugay marka qaabkii ay isaga naftiisa, iyada nafteeda, ilmaheedii yaraa, mas-uuliyaddii kale ee qoyska dee ballaadhnayd, xoolihii, wixiisay u kala maamulaysa buu aada u saluugay. Kadibna isagoo oo saluugsan oo hawshaas dee ka dhex guuxayso oo qaab alla qaab uu uga hadlo aan garanayn baa waxaa meel geed hoostii iyagoo ku shaxaya isaga iyo nin kale oo gabadhii uu saluugsanaa ay ilmaadeer yihiin, iyagoo shaxaya baa waxaa soo martay gabadh gabadha xaaskiisa ah markaas ka weyn, de ahaan ka weyn, laakiin ay wada dhasheen walaasheeda. Dabeetana wuxuu ka fekeray gabadhii buu saa u eegay, gabadhii aad buu uga helay, wuuna garanayaa inay walaasheed tahay tan uu qabo. Islama soo taagi karayo sida hadda dee iminka waxaa laga yaabaa dhalinyaradu wiilkii gabadha hadday soo kala boodaan waa kuwanbo adigan le maxkamadayna garana cid maamusha waa lagu dhex tuuraya oo balaayaa ka adeeganaysa, ama inuu dee isagu intuu soo taago uu yidhahdo ruuxan waan nacnay naga qabsada, ama uu yidhahdo guriga iga bax, waa iska fududa. Laakiin markaa way adkay. Deetana wuxuu qaatay go'aan ah inuu tix sarbeeban, wixii lama qaawin karaye, wax walbaa sharaf iyo nidaam bay lahaayeen, lama qaawin kara, tix sarbeeban inuu kusoo gudbiyo. Tix gabaya buu wuxuu kula hadlay ninkii ay gabadha ilmaadeerka ahaayeeno. Wuxuu yidhi: gamaankiina badan faytinow, gabalba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor gulufka daynayne, qaar baan garhqaadkana la barin, gaalibna aqoone, gembi dhacay garmaamiyo rogaa la isku soo gaadhay, kol dabaaldeg loo soo gurmaday, goodi iyo goodi iyo fuulmo, ninba geenyadu agabaruu golaha keenaaye, garan waaye neefkaa tolow igu gargaarteene, gabxalagu shakaaliyo sangihii gaabi orodkii iyo gacalnimo haddaad naga rabtaan go-aha noo doorsha, haddii kale sidaad noo gashan yaa inoo gudub. Wixii wuu sheegay, laakiin waa sarbeeban tahay. Hal qodob oo gabadhi ku jirto oo furiin ku jirto, oo isbedel yacni iga bedela ku jirto, oo wixii wuxuu sheegay inay waxna uu saluugay, ciddii xitaa lagu bedeli lahaana uu sheegay.
Si odaynimo ah
Marka ninkii kalena nin abwaana buu ahaa, laba nin oo dee ishog yaqaano oo maaragta aada isu fahansan bay ahaayeen. Isna hadal ma seegine, isla halkiibuu tix kale oo gabaya buu kaga jawaabo. Ninkii ugu jawaabay wuxuu yidhi: hal garow shalay saahidow gobi la yeedhaaye, horta garab wagliil waa xun yahay, la isgaraaxaye, nin gammaan yaqaana dhal waa gaasa bixiyaaye, waa 12 gujir aan fuulinkeed geline, waa kaagankeedii guryaha loogu cawskuro ee hadduu nadigu gubo neef yar waa jara gariiraaye, maxaad nagu gelaysaa haddaad fuuli garan weyd? Yacni adaa maamulid iyo tababarid iyo inaad toosiso iyo inaad u dulqaadato iyo inaad Gurigaaga ku barbaariso, ilaa iyadoon da'deedii gaadhin baad soo guursatay, mas-uuliyaddii adaa lagaa rabay, maxaad annaga nagu canaananaysaa?
Inaad hoggaan fiican u noqoto. Waa inaad jara bartaa.
Ha, waa inaad adigu jara bartaa. Labadii nin dee khalaas waxa weeye waa la isu waa la isu garaabay, waa la garnaqsaday, waa la kala baxay.
Saasaa la iskula hadlay.
Marka meel la iska sii raaco oo dambe ma aysan jirin.
Aad iyo aad.
Waxaa intaa soo raacday, waxaa ka hadlayay su-aalihii hadda aad weydiinaysay bay ku jirtay Abroone, colaadda iyo nabadda sidee bay saameyn ugu lahayd arrimaha guurka oo sidee bay isu saameyn jireen. Soomaalida dadyowga kibrey, shakhsiyaadka kibrey ee kibirka ku xusan ama dadkii dhibta badnaa ee hadda taariikhda la garanayo, waxaan u malaynayaa talow ma shan baa mise afar ka mid a sabab dumar bay u dhinteen, gabadh darteed bay u dhinteen. Ninkii la odhan jiray waxaa ka mid ahaa Wiilwaal oo sheekadiisa haysid. Ninkii la odhan jiray waxaa ka mid ahaa Mataan Ciideed. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Af Xakame, Cali Duulane. Wuxuba gacan waxay u sababsadeen gabadh.
Gabar lala baxsaday.
Gabadh labadaa mid uun ka mida baa laga qaaday, ka kalena sababtii uu uga qaaday darteed unbuu u dilay.
Ma geydid iyo ma geydid, uma qalantid iyo uma qalantid, yacni isu quuri waa. Tusaale, hadda dee Raage Ugaas oo kale iyo waa sheeko dheere, ninka la yidhaahdo Wiilwaal. Wiilwaal dee ninkaad garanaysid wixii taariikhdiisa iyo sheekadiisa haysid.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Gabadh uu isaga u doonanayd buu iska kaxaystay, waa doonanaantiisa, doonanaantii uun. Gabadh Raage Ugaas u doonan buu kaxaystay Wiilwaal, waayo waxba iskagama tirinay. Aakhirkii dee wuu ku dhintay, sabab uu leeyahay gabadhaasi lahayd buu ku dhintay. Raage Ugaas baa dila, gacantiisa ku baxay. Ninkii la odhan jiray Cali Duulane iyo Afxa Kamila, iyana qiso saas oo kale ah oo gabadh mid inta loo soo aroosay, xoolaheedii iyo nidaamkeedii iyo dadkeedii iyo waxeediiba wadata baa jidka loo galay, khalaas, labadiiba halkaas way isku seegeen. Marka arrimaha jacaylka iyo miisaanka ay maaragtay isku leeyihiin nolosha iyo xaaladdaas waa wax aan qarsoonayn, bulshadana sidaa ugu jirta.
Aad iyo aad.